Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay walaal idaacadda Kulmiye. Magacayga waxaa la yidhaha Senator Yuusuf Geelle Ugaas. Runtii waxaa halkaas ka dhacay nin odaya, waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo nin odayoo 80 jira oo si arxandarraa ay u dileen ciidamada AMISOM ee Etoobiya, ayagoo kusii kasoo taga Dhuusamareeb kuna sii jeeda Ceelbuur, ay si arxandaraa ninkaas ugu dileen. Marka runtii labada beri oo lasoo dhaafo baaritaan aan wadnay, muxuu ahaa ninka la dilay, sababta loo dila maxay tahay, ma nimanka xagjirka ayuu kamid yahay? Waxaa noo soo caddaatay ninkaas oday inuu ahaa 80 jira, wuxuu qalab haystana aysan jirin, la dilay, la gowracay, xabada lala dhacay, muxuu ahaa dharkii laga furtay, dhaqaalo laba yar lacag wata laga furtay. Runtii si arxandarraa in ninkaas u dhintay.
Sababtu waa maxay marka ay ciidamadu ay u sameeyeen dhibaatadaas?
Runtii waa waxayaan daraa weeye. Waxaa dhibkaas geystana kolley askariga dhibkaas geysta ka mid a ciidamada AMISOM ee Etoobiya. Saad la socotana runtii ama aad media ka maqasheen, mar kasta way dhacdaa dhacdooyinka dadka shacabka wax lagu yeelayo. Runtii waxaan rabnaa inaan qayldhaan badan ka muujino. Waxaa ii qorshaysan aniga xildhibaano kale inaan muxuu ahaa golaha shacabka iyo aqalka sare aan geyno runtii biil ku aadan arrinkaas oo dadka la iska dilayo oo sidaa ayago waxba galabsan la dilayo, runtii inaan la qaado karin lana ogolaa karin.
Senator, dadka halkaa lagu dhibaateeye maahan ninka odayga oo keliya, dad kaloo Soomaaliyada isla safarkan hadda ay ku jiraan ciidamada Itoobiyaanka ahi ay dileen oo ay waxyeeleeyaan. Mar walba oo ay Ceelbuur imaanayaan iyo mar kasta oo ay ka baxayaanba sidaasay dadna u dilaan, dadna u dhaawacaan. Waa maxay xilligan maxaa ku soo beegay qayladiina? Maxaa mar hore uga gelgelan weydeen oo arrintaa meel u saari weydeen?
Waa mahadsan tahay. Runtii dhowr maraan ka qaylinay, waa ku baxnay, waan tagnay, dad la dilaa jiray, runtii kuwa la xidhaa jiray. Halkaanaan diyaarada helikabtar ka qaadanay, waan tagnay, waan ka dacwoonay, kuwii la xidhana waan sii daynay, kuwii la dilana runtii qayldhaantoodii meelo badanaan gaarsiinay inay magdhow ka bixiyaan, laakiin ma aysan dhicin arrinkaasu, welina doodaas way taagan tahay.
Waaya, marka hadda maxaad qaban kartaan? Dee dhibaatadu way jirtaayoo dad badan oo Soomaaliyada meel walba dhibkan ciidamada AMISOM ay u geysanayaan, Itoobiyaanku meelo badan oo Soomaaliya ka mid dadka ku dhibaateeyeen, Kiyaanka la mid ahi, kuwan kale Ugandheeska ahi jooga, AMISOMtoo dhanba. Maxaad hadda doonaysaa inaad samaysaan?
Runtii waxaa dhaca waxa Galgaduud keliya ka dhaca maa, saad sheegtay meelo badan ay ka dhaceen, meelo badanaan dadka qofta moogtahay haddii la qabto dhibka jira waxa weeye haddii laga shakiyo waxay leedahay in la qabto oo baaritaan lagu sameeyo oo ciddii dembi yeelatana dembi lagu qaado, ciddaan dembi lahayna lasii daayo. Laakiin askarta sida maxkamaddii gacantoodii ku wataan, qofay arkayaan waxaa laga yaabaa mid waa ka shakiyay ku dilayaan, mid intay qabtaanay si gatara u dilayaan. Marka wax la qaadan kara maaha. Waxaan rabnaa inaan arrinkaas horgeyno golaha shacabka iyo aqalka sare, runtii dood badan inaan ka galnaan rabnaa haddii Alla idmo.
Waaya, baaritaankiina yaad u tagteen, yaad la hadasheen oo idiin xaqiijiyay dhibaatadan iyo sida u dhacday? Maxaysoo kaloo idiin sheegeen oo odaygaa ka bannaan?
Runtii meesha dhibaatada hadda ka dhacday waa jiraan ciidamo iska horemaad ka dhacay oo ayaga niman kaleo meesha jooga ay ku dirireen. Annagu dadkaan u dacwoonayna kuma jirto, dhimasho kalaa dhacday, laakiin meelo kale iska horimaad iyo dagaalla ka galeenaa jira. Markaan baaritaan samaynana way jiraan dad muxuu ahaa Al-Shabaab oo ay dagaal la galeen, laakiin annaga dadkaas nama quseeyaan. Waxaana quseeya waxa weeye in oday la qabto, muxuu ahaa iska tabcaana. Waxaa la awoodaa in si gaari la saaro haddii xataa shaki yimaado. Marka in nin askari intuu iska dilo, si arxandaraa u dilo, muxuu ahaa aan haddana ciidamadii la socday wax qabasho aysan jirin. Marka waxaan annaga rabnaa inaan soo jeedinin askarigaas, haddii askarigaasi la qaban waayo oo la hor keeni waayo muxuu ahaa sharciga, waxaan u qaadanaynaa kumaandarka ciidankaas wata iyo dadka meeshaas joogta waxa inay la qabaan askariga dhibkaas jirta. Marka waxaan rabnaa inay noo kala caddaato dadka waxaa dilaya nin askari oo dambiilaa mase kumaandarka iyo dadka meesha joogaan nacaybkaas ku jira. Marka baaritaankaasna waan wadnaa, AMISOMna way noo ballansan tahay, runtii wadahadal adagna way geli rabnaa haddii Alla idmo.
Waaya, haddii ay dhici weydo in askarigaa lasoo qabto, dhibaatadiina sidaa og tahay ee u dhacday meelo badan oo kaleo Soomaaliya ka mid ah inay ka dhacday, maxaa tallaabaa u qaadaysaan?
Waxaan ku qasbannahay inaan muxuu ahaa wasaaradda difaacaan uga yeerno baarlamaanka. Waxaan ku qasbannahay in muxuu ahaa guddiga difaacu ay ka fadhiistaan, muxuu ahaa AMISOMna lagala hadlo.
AMISOM ma waxay u timid Soomaaliya inay wax u qabato, mase waxay u timid in wax la dhibaateeyo? Marka mar haddii howlgallo jiraan, qalad waa dhacaya. Maxaa qaladkaas loogu talagalay? Askartooda dadka dila maxay ugu talagaleen? Runtii arrinkaas waa arrin soo dhamnoqnoqday. Hadda ciidamada Etoobiya ee saasoo kale AMISOM, waxaan maqlaya maalin dhaweed odayaal saasoo kale lagu dilay, ay meel 20 jir agteeda ku dileen, yaan idaacadaha ka maqlaya oo dad qaraabaha oo kale ay qayldhaaminayaan. Marka mar kasta dhimashadu waa imaan.